فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته، فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته. الله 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 الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeenii Xayaatu Saxaaba, xalaqadii 13aad. Xalaqadan waxaan kaga hadli doonaa taarikh nololeedka saxaabigii weynaa ee Thumaamata binu Athaal radia allahu canhu. Saxaabiga kan wuxuu ka mid ahaa dadkii madaxda u ahaa ee muxuu ahaa, wuxuu ahaa boqorkii Yamaama ayuu ahaa ninkan isaga ah. Sanadkii lixaad ee hijrada Nebiga sala allahu caleyhi wasalam yaa nebiga wuxuu go-aansaday in muxuu ahaa dacwada iyo muxuu ahaa uu ku baahiyey daafaha caalamka. Markaasuu nebigu wuxuu u dirayay risaalooyin fara badan iyuu u diray boqoradii markaa adduunka maamulayay ee isugu jira Carab iyo Cajam intaba. Ninkan marka wuxuu ahaa dadkii nebiga sala allahu alay wasalam warqadaha uu soo diray, wuxuuna madax ka ahaa Yamaama ayuu ninkan boqorkeedii ahaa. Risaalada nebiga markii ay gaartay oo fariinta loo dhiibana, wuxuu ahaa dadkii sida muxuu ahaa fooshaxun kaga falceliyey oo muxuu ahaa aan hadalkii nebiga sal allahu alay slam aan xushmeynin, bal muxuu ahaa wuxuuba go-aansaday in nebiga uu dilo sala allahu caleyh wasalam. Isagoo arrinta ayadaa isku diyaarinaya oo muxuu ahaa si gaadma inuu nebiga uu ku dilo, yaa muxuu ahaa tolkiisii yaa arrintii ka joojiya. Waxay yihahdeen, "Waryaha, arrintaa ka joog oo ninkaa dilkiisa waxbaa ku falin." Marka dadkaas ayaa ka celiyay oo nebiga sal ly slam shartiisii sidaas ayuu muxuu ahaa Ilaahay kaga badbaadiyey. Inkastoo ay marna dhici karinba in nebiga sal allahu alay wasalam muxuu ahaa uu qof bini aadan uu dilo, oo Ilaahay uu ballan qaaday inuu ka ilaalinayo dadka, wallahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka ka ilaaliyey. Inta jeer ee nebiga sal allah alay slam la isku day in la dilana aad ay u fara badneed, hase yeeshee marna uma suuragelin oo Ilaahay baa ka ilaalinaya. Marka ninkan shartii iyo dhibaatadii nebiga uu la damacsanaa sala allahu aleyh wasalam tolkiisii yaa ka hor istaagay. Waana runtii waxaa muhiim arrinkaas inayn wax badan ka qaadan, maxaa yeelay waxaa la rabaa qofkii khaldan ee muxuu ahaa khaldan in la toosiyo yaa halkan ka qaadanayna, oo tolkiisa yidhahdaan waxaan waa faalxuma, ka joog. Laakiin haddii muxuu ahaa tolkii iyo muxuu ahaa qofku uu ka xumaado, in la yihahdo muxuu ahaa aan waxba laga qabanin oo foolxumadiisii iyo dembigiisii isaga dhex jiro, oo la yihahdo muxuu ahaa hala iska sii daayo oo reerku ka tirsan yahay, mararka qaar ay dhici karto markii uu qofkaas xunka ah in la garab istaago oo la yihahdo muxuu dulmigii iyo foolxumada uu sameyn lagu garab istaago. Taa ayadan runtii waa arrin foolxumaha, waxayna ka hor imaanaysaa xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam ee nebigu uu yiri sal ly slam, "Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman." Nebigu wuxuu sheegay sal ly slam in walaalkaaga muxuu ahaa markuu gar daran yahana in loo hiiliyo, markii laga gardar in loo hiiliyo. Markuu gar daran yahay dabcan qaabka loogu hiilina waxay tahay in dulmiga iyo foolxumada uu ku jiro gacmaha la qabto, la yihahdo ka joog. Taa ayada waa muhiim. Marka Thumaamana tolkiisii markuu nebigu isku day inuu dilo, waxay yihahdeen, "War ka joog arrintaas ayada ah," way ceshteen. Marka waxaa muhiim dadkeena maanta joogay oo muxuu dadka dhaqanka ah iyo odayaasha iyo qabaa'ilka hogaamiyey, waxaa la rabaa ruuxii xumaada ee arrin foolxumaa raba inuu ku kaco in gacmaha la qabto, la rado arrinta ayadaa ka joog, waa muhiim. Marka ninkan dilkii uu nebiga la damacsanaa sal alla alay wasalam, maadaama tolkii ay ka celiyeen, wuxuu go-aansaday in asxaabtii nebiga uu laayo. Marka asxaabtii nebiga sal ly slam ayuu dhibaato fara badan u geystay, wuu baabi'iyey, ilaa markii dambe nebiga sal lla ly slam uu arrintiisii uu wareegto ka soo saaray, uu yihahdo nebiga meel allaala meeshii Thumaama lagu arko hala dilo. Amarkaasuu bixiyay nebiga sal lla ly slam. Ayadoo taa ay jirto yaa waxaa dhacday ninkan Thumaama ah inuu soo baxay ee uu soo aaday muxuu ahaa magaalada Maka, isagoo raba in uu muxuu ahaa soo cimreysto.
Isagoo marka meel magaaladii dhexdeedii iyo muxuu ahaa meelaha soconaya iyo asxaabta nebiga oo muxuu ahaa magaalada daafaheeda iyo Madiine wareegaya, si muxuu ay magaalada kaga ilaaliyaan cid walba oo nebiga sal ly slam ama muslimiinta dhib u geysan karta ama muxuu aha shar la damacsan magaalada si ay u qabtaan, iyagoo magaalada gaaf wareegaya ayay ninkan isagaa qabteen. Gacantaa lagu soo dhigay iyagoo aan ogeyn ninkii la yiri hala dilo meeshii lagu arka, iyagoo muxuu aha ta aan dareensanayn ayay soo qaadeen. Waxaa la keenay masjidka nebiga sal allahu alay wasalam, halkaasaa lagu soo xiray. Maalintii dambe ayaa nebiga sal ly wasalam isagoo muxuu ahaa masjidka agtiisa maraya ayuu mar qura indhihiisa waxay qabteen ninkii Thumaamo ahaa oo halkan ku xiran. Markaasuu intuu saa u fiiriyey asxaabtiisii wuxuu ku yidhi, war ninkan aada soo qabateen, war ninkan ma garanaysaan? Markaasi asxaabtii nabig waxay yidhi sal slam, rasuulka ilaahayow. Markaasuu yiri, ninkan isaga waa Thumaamo ninkii ahaa. Marka wuxuu yidhi, waxaad samaysaan muxuu ahaa wanaag ha loo sameeyo ninkan isaga ah, ha la soo dhaweeyo. Wuxuu asxaabtiisa u amray wax allaale waxay heli karaan oo muxuu ahaa cunno ahna ninka isaga in loo keeno. Hashii nebiga uu lahaa sala allahu caleyh wasalam wuxuu amar ku bixiyey in loo liso galab iyo subax, muxuu aha in hasha nebiga loo liso sala allahu caleyh wasalam. Marka ninkan isagaa waa nin ninkii Thumaamo ahaa oo reer Yamaama boqorkoodii ah, marka maamuus ha loo sameeyo. Bal u fiirsa nebiga sala allahu alay wasalam habdhaqanka dadku ula dhaqmi jiray iyo muxuu ahaa sida la rabo qofka muslimka ah ee daaciga ah dadka kheyrka u sheegaya inuu ah mar walba u ahaado qof dadka u naxariisanaya ee akhlaaqdiisa iyo dabcigiisa wanaagsan la rabo in dadka muxuu ahay kusoo islaamaan. Waxaa kaloo halkaa ka fahmeynaa in muxuu ahaa dhaqanka islaamka uunan ku dhisnayn wax cunfi ku dhisan iyo dagaal iyo muxuu ahaa inuun ahaynin. La rabo qofka qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan markii la arko in dadka ay ku daydaan oo yidhaahdaan islaamku waa islaam wanaagsan in la yihahdo. Marka saasuu nebigu u aha sal ly slam. Halka laga yaabo gaalada maanta muxuu qofkii ay qabtaan ee maxbuus in muxuu aha ay dilaan oo muxuu aha ay tacdiib ku sameeyaan oo intaasoo muxuu ahaa ay dhibaato u geystaan. Laakiin muxuu aha islaamka arrinta ayada muxuu aha diinta islaamka muxuu ahaa waxay xushmeyneysaa insaanka, insaaniyadda iyo muxuu ahaa bini aadinimada. Saa darteed qolyahan ka hadla muxuu ahaa shakhsiyaadka dunida soo mara ugu wanaagsanaa nebiga sal ly slam kaalinta koowaad ay geeyaan. Waxay yidhahdaan insaan weyn uu ahaa oo aada u fiican. Marka Ilaahay subxaana watacaala ayaana sidaa ku sifeeyo inuu ahaa nabiga sal ly slam naxariis caalamkan loo soo dir uu nabiga aha sal slam, wama arsalnaaka ilaa raxmat caalam, naxariis ayuu ahaa nebiga. Gaalada iyo muslimiinta intaba nabiga naxariis ayuu ahaa, wuu u naxariisan jiray. Muxuu ahaa wuxuu jeclaa dadkan inay soo islaamaan oo dadka diinta ay saas darteed ayuu nabiga mar walba uu ka walwali jiray. Marka ninkan waxaa loo sameeyey ixsaan fara badan, wanaag fara badan, iyadoo weliba uusan nabiga la hadlin, uusan la kulmin. Maalintii dambe ayuu soo maro, wuxuu ku yidhi, markaasuu salaamo, wuxuu ku yidhi, Usaamow, Thumaamow, bal iska waran, maxaa haysaa? Markaasu wuxuu ku yidhi, isagana wuxuu ahaa nin muxuu ahaa nabadoon ahoo boqor ahoo caqli badanoo yuu ahaa, aada garta u yaqaan u ahaa, sida hadalladiisa aynu ka dheehan karno. Marka muunan ilmada iyo muxuu ahaa cabaad muunan gelin, hadalla wuxuu ku hadlay muxuu ahaa dadnimo leh yuu ku hadlay. Markaasu wuxuu yidhi, haddaad aniga haddaad idishid, muxuu ahaa kolba waxaan ahay qof gacan ku dhiigla ah, qof wax soo dilay oo dad kaa laayay oo muxuu ahaa un baan ahay haddaad idishid kolley. Wuxuu yidhi, haddaad iska keydaysaan oo aad muxuu ahaa igu galladaysataan oo iska keydaysaan oo aad cafis ay ii fidisaan, wuxuu yidhi, kolley nin abaal gudana waan ahay, muxuu ahaa arrintaas ayadaa qof ka abaal gudan doonayaan ahay. Wuxuu yidhi, haddaad dooneysaan maal oo muxuu ahaa madax furasho aad dooneysaanna, kolba muxuu ahaa wax allaale waxaad doontaan sheego, yani waa lagu siinaya. Marka madax furashada iyo qofkii la xirta in lacag la bixiyo madax furashada abid way soo jiri jirta, sidaan muxuu ahaa taarikhdan ka fahmeen, weligeeda soo jiri jirta. Marka saddexdaas un bay tahay: qofkii in la dilo oo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa in la sii daayo oo laiska cafiyo, iyo in muxuu ahaa qofkii madax furasho iyo lacag laga qaato. Intaasba muxuu ahaa midkii aad muxuu ahaa dabcan igula dhaqantaan diyaar aan u ahay. Nebi sal ly slam muunan u jawaabin, wuu ka tegay. Haddana nebi sal ly slam markii uu ka maqnaa maalintii dambe u yimid. Markaasuu haddana wuxuu ku yidhi, war Sumaamo, bal iska waran, maxaa haysaa? Intii ayuu ku soo celiyey. Wuxuu yidhi, haddaad muxuu ahaa idishaan, kolley nin gacan ku dhiigle oo la dilay oo dad idinka dilayaan ahay. Haddii muxuu ahaa aad igalladaysataan oo aad iska keydaysaan oo aad cafisaan, Kolley nin abaalkiina idiin gudi doonaan ah. Haddii muxuu ahaa aad dhaqaala iyo muxuu aad rabtaanna, muxuu madax furasho aad rabtaanna, wax allaala waxaad sheegataan waa idin siinaya. Haddana nebiga sal ly slam wuuna u jawaabin, uu isaga tegey. Maalintii dambe ayuu nebigu yimid, haddana intii oo kale ayuu weydiiyey nebi, maxaa bal iska waran Thumaamo? Markuu nebigu u yiri, isagana intii buu sheegay. Markaa kadib ayuu nebiga sal ly slam asxaabtiisii intuu milicsada wuxuu ku yidhi, hala sii daayo oo xarigga intaad ka furtaan sii daayo. Waa ninkii asxaabta baabi'iyey, muxuu ahaa muslimiinta dhibayey. Nebigu wuxuu sal ly slam wuxuu yidhi iska sii daayo. Ninkii Thumaam ahaa yaa muxuu ahaa iska soo dhaqaaqay, gaadiidkii iyuu soo qaatay. Markii muddo uu cabaar uu muxuu uu soo socday magaalada hareeraheeda u yimid ayuu xisaabtamay. Yacni waxaa uu aada ula yaabay nebiga sal alla alay slam habdhaqankii uu ula dhaqmay iyo muxuu ahaa isaga wuxuu sameyn jiray iyo sidii uu asxaabta u baabi'in jiray iyo sidii nebigu u necbaa iyo sidii uu rabo nebigu inuu u dilay iyo waxyaabahaasoo dhan iyuu xusuusto iyo sida qiimaha leh ee nebigu uula dhaqmay sala allahu caleyh wasalam. Markaasu wuxuu sameeyey, yuu soo qabaystay, aada uu isku soo daahiriyey, muxuu ahaa isagoo muxuu ahaa aada isku soo daahiriyey dharkiisii iyo muxuu ahaa soo qabaystay ayuu soo laabtay, masjidkuu ku soo laabtay. Ilaa muxuu ahaa koox meel joogto agta uu soo istaago, isla markaana uu ku dhawaaqo shahaadadii xaqa ahayd, uu ku dhawaaqo, uu yidhaahdo ashhadu an laa ilaha ila allah wa anna muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Ninkii Thumaam ahaana halkaas uu kusoo islaamay. Markaasuu nebigu u tegay sala allahu alay wasalam. Bal u fiirso walaalayaal, ninkan isaga ah islaamkiisa iyo qisadiisii muxuu ahaa inuu islaamo muxuu ahaa maxaa dhaliyay walaalayaal? Waxaa ugu wacan habdhaqanka nebiga sal ly slam ee uula dhaqmay. Waana arrin muhiim oo dadka muslimiinta la raba habdhaqankaas wanaagsan iyo dhaqankaas wanaagsan in muxuu ahaa dadkii lagula dhaqmo. Maxaa yeele qofkan waxa uu ka turjumayo oo ummaddu u sheegayo waa diin, kheer iyo ummaddii u sheegaya. Marka waxaa la rabaa kheerka iyo wanaagga iyo dacwada iyo kheerka ummadda loo sheegayo, waxaa la rabaa inaad u diirnaxdo oo qofkii aad dareensiiso muxuu ahaa wax cuqdad iyo dhibaata inaan idinka dhexaynin, keliya aad rabto qofkan isagaa siduu ku badbaadi lahaa, sidii cadaabka ilaahay uu kaga badbaadi lahaa ee jannadii ilaahay uu heli lahaa. Marka waxay u baahan tahay inaad si xigmad leh oo muxuu ahaa wanaagsan iyo habdhaqan wanaagsan in muxuu ahaa, waana arrin muhiima nabigeena inuu kaga dayna habboonta sida nebiga dadku ula dhaqmi jiray. Iyo waxaad ogtihiin ninkii yahuudiga ahaa ee nebiga dariska lahaa sala allahu calay wasalam iyo siduu nebigu u maamuus, isagoo nebiga dhibi jiray oo muxuu ahaa wasakhda iyo qashinka yacni albaabkiisa kusoo shubi jiray, yaa maalintuu xanuunsadu nebiga u tagay sal allahu alay wasalam. Markaasuu markii uu arkay ninkii yahuudiga wuu naxay, isagoo isle wuu ka aarsan doonaa maanta. Haddana nebiga wuxuu yidhi, waxaan u imid keliya inaan kusoo booqdo maadaama dariskayga aad tahay ood xanuunsatay. Habdhaqankaa wanaagsan ayuu ninkiis yahuudigaasna kusoo islaamay. Marka fiir, dhaqanka wanaagsan ee islaamka waxaa la rabaa in muxuu ahaa dadka ay wax badan ay ka bartaan, laakiin maaha micnaheeda in islaamka uu yahay wax dadka lagu joojoobayo, dadka lagu dhibayo, maaha islaamka. Saa darteed mararka qaar su-aalaha culimada la weydiiyo waxaa ka mid dadyowga faraha badan ee muxuu ahaa maanta caalamka dunida ku nool, ee wadamada gaalada ku nool, waxay leeyihiin yacni gaalkan wixiisa ma xadi karnaa, waxaa ma samayn karnaa? Yani waxay kutusinaysaa islaamka marka waa khalad in islaamka laga turjumo inuu islaam tuugo ah oo dadkii dhacaya oo muxuu ahaa dadkii beenta sheegay oo ballamo aan lahayn. Waxaasoo dhan waxay kutusinaysaa dad islaamka ku ciyaaray inay yihiin. Diinta islaamka waxaa la rabaa qofka inuu ballanta u ilaaliyo, muxuu ahaa gaal iyo muslim cidduu doona hala galay, inuu yidhaahdo qof ballan le inuu noqdaa muhiim. Waxaa muhiim qof ammaano le inuu noqdo waa muhiim. Waa inuu noqdaa qof muxuu aan dadka xoolahooda, gaal iyo muslim wuxuu doona ahday, dad muxuu aan dadka boobayn, aan dhacayn. Haddii kale muxuu ahaa gaalada waxay u arkaan islaamku inuu islaamkan tuugaha ah dadka dilaya ee dadka boobaya, yani taswiir iyo khalad in islaamka ay ka fahmaan. Marka waxaa la rabaa in Nebi Maxamed sal lla ly slam inaynu kaga dayano akhlaaqdiisii wanaagsaneed iyo habdhaqankii dadku uula dhaqmi jiray iyo siduu dadku ugu jilicsanaa ee nebiga xaqa u sheegay. Hadafkiis u weyn ma ahayn la dagaalanka iyo muxuu ahaa dadka jihaadka la gelaya lala dagaalamayo. Waxaa dhan ujeedada laga golaya waxay ahayd Ilaahay subxaanahu watacaala dadkan diintiisa inay raacaan. Dadkan nabiga wuxuu u socday sal ly slam oo dacwadiisii iyo ujeedkeeda u ahaa in Ilaahay la raaligeliyo subxaanahu watacaala, dadkan dhanna muxuu ahaa ay noqdaan dad mu'miniina. Arrintaasuu nabiga habeen iyo maalin usoo jeeday, arrintaasuu mar iyo habeen iyo maalin la ilmeyn jiray nabi sal allah alay wasalam, ummaddaasuu u diirnaxi jiray. Markaasaa muxuu ahaa xitaa mararka qaar ay dhici jirtay in muxuu ahaa qof ay dhacday in yahuudi agtiisa lasoo mariyo, nabi iska ilmeeyey. Markaas rasuulka ilahi, ninkan waa nin yahuuda, maxaa Markaasuu yiri, waa qof ummadeyda ka mid a oo muxuu ahaa naarta ku baxsaday oo naarta galaya. Marka saasuu ahaa nabiga, raxiim uu ahaa oo dadku ugu diirnaxi jiray, dhaqan wanaagsan kula dhaqmi jiray. Waana muxuu ahaa sababtii keentay ninkan isaga ah intaa asxaabtii laayay, intaa baabi'iyey, in muxuu ahaa isagoo xirxiran haddii la dhihi lahaa waryaha islaamka qaado, oo waxaa laga yaabi lahaa inuu la qasbay ama la juujuubo uu dareemi lahaa. Laakiin fiir, waa la iska sii daayay isagii. Marka dadnimadiisii waxay keentay inuu bal islaamkan iyo sida loola dhaqmo maamuuska wanaagsan u arkay, islaamkii diinta islaamka kusoo biiray. Marka biir wuxuu yidhi, Nabi Maxamedow, wuxuu yidhi, diinkan islaamka, wuxuu yidhi, diinta islaamka ayaan ugu necbaa, wax diin haddii la sheego islaamkaan ugu necbaa. Wuxuu yidhi haddana muxuu ahaa magaalooyinkana magaaladaadaan ugu necbaa. Haddana wuxuu yidhi, laakiin diintan diin islaamkaan ugu jecelahay. Muxuu ahaa magaaladan magaalo inta magaalada maanta dunida ku taalla waxaan magaaladan ugu jecelahay. Yani fiir isbedelka ruuxa isagaa ku dhacay. Marka Thumaama yani isagoo hadalkiisii wata ayuu nabiga wuxuu kusi yiri sal ly slam, rasuulka ilaahayow, wax fara badan oo dembiye ah ayaan idinka galay. Muxuu ahaa markaasuu nabiga wuxuu yiri sal ly slam, dembiyadii aad gashay, wax walba aad gashay, islaamkii aad soo islaamtay waxaasoo dhan kaa tirtiray. Marka islaamka maxay wixii qofkii ka horreeyay hadduu qofka gaal u ahaa, kol haddii soo islaam wixii dunuub iyo foolxumo u geli jiray waxaasoo idil islaamkaa ka tiraya. Markaasuu dhoola caddeeyo, aada u farxay. Markaasuu rasuulka ilaahayo, ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, dhibaato fara badan ayaan asxaabtaadii u geysta oon baabi'iyey. Wuxuu yidhi, intaas in la mid ah ayaan muxuu ahaa hadda kadib gaalada u geysan doonaa, rasuulka ilaahayo. Markaasuu hadalkiisa wuxuu sii raacay, rasuulka ilaahayo, asxaabtaada waxay soo qabteen anigoo cumraysanaya oo cumro u socda. Marka wuxuu yidhi, rasuulka ilaah, see kula tahay, maxaan sameeyaa? Markaasuu nebigu wuxuu baray sala allahu alay slam qaabka loogu talagalay oo loo cimreysto ayuu baray nebi sal ly slam. Markaasuu orda soo cimreysto. Marka ninkii Thumaamaha wuu soo baxay isagoo kusoo wajahan magaalada Maka Almukarama. Markii uu soo galay oo muxuu ahaa u yimid, yaa wuxuu bilaabay in muxuu ahaa uu yidhaahdo: labayka allaahuma labayk, labayk laa shariika lak, ina alxamda wanicma, ina alxamda wanicmata lak, waalmulka laa shariika lak. Isagoo muxuu ahaa yuu soo galay, weliba biaclaa sawti, codkiisii ugu sarreeya ku qaaday. Marka ninkan wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee isagoo labayk allahuma labayk dhahaya ee kacbada soo gal ahaa, qofkii ugu horreeyey muslim oo soo cimreysta, muxuu ahaa labayk allahuma labayk dhahaya ee soo gala magaalada Maka ayuu ahaa ninkan Thumaama. Marka gaaladii reer Quraysh markii ay maqleen ninkan oo saa u akrinaya, yay gebigood waxay aada u caroodeen. Markaas muxuu ahaa qof walba wuxuu soo aada dhankii Thumaama. Marka mid dhalinyaradoodii ka mid ayaa seeftiisii la soo baxay, isagoo muxuu ahaa isku dayay inuu dilo saxaabigan Thumaama. Markii uu soo dhawaaday yaa mid intuu gacanta qabto wuxuu ku yidhi, waryaahay, war ka joog, war ma taqaana ninkan aad dilaysa, ninkan aad dilaysaan, ninkan ma garanaysaan? Waryaahay, ninkan waa muxuu ahaa waa boqorkii Yamaama, waana meeshii muxuu ahaa keliya in cuntada iyo saadka uu inaga soo galo. Marka ogaada, kol haddaad dishaan, cunadii iyo wixii muxuu ahaa ayaa nagala darin doonaa, muxuu ahaa dhibaata inagu dhici doonta. Markaasay gebigood ka istaageen. Markaas waxay ku yihahdeen, warniyo, muxuu ahaa maxaa kugu dhaca? Ma diintii aabbayaasha awoyaasha miyaad maanta ka leexanaysaa? Markaas wuxuu yidhi, aniga ruux leexday maahi, laakiin wuxuu yidhi, waxaan raacay diinta tina ugu khayr badan yaan raacay, oo diinta islaamka iyo Nebi Maxamed sala allahu alay slam waa nabigii xaqa ahaa yaan rumeeyey. Markaasuu ninkii Thumaama ah weli wuu u dhaartay, wuxuu ku iyagoo maqlaya isagoo kacbadii joogay, wuxuu yidhi, ilaahay baan kacbadan rabbigeedaan ku dhaartay, wallahi, wuxuu yidhi, haddii aan u laabto aan magaaladeyda aan tago, wax haba yaraatee hal shay oo magaalada Yamaama hadda kadib idinkaga imaan doono oo cunno ah ma jirto, ilaa muxuu ahaa Nebi Maxamed aad ka raacdaan, oo weliba qofkiina idinkugu dambeeyo Nebi Maxamed uu ka rumeeyo. Marka u fiirso ninkan isaga ah ee xasaanadii uu haystay iyo madaxnimadiisii islaamka ayuu ku difaacay. Waana waxa la rabo muxuu ahaa dadka madaxda muslimiinta ah markay muxuu ahaa saas ay yihiin oo kale inay kaga faa'iideeyaan awoodaha ay leeyihiin, inay islaamka muxuu ahaa iyo diinta islaamka ay u gargaaraan. Marka Thumaama muxuu ahaa isla kolkii wuxuu iska sii watay cimradiisii ayuu watay, isagoo muxuu ahaa gowracii ilaahay dartii wax u gowracayo, asnaamtii iyo balaayadii iyo foolxumadii ay samayn jireen oo isagoo aan ahayn oo ilaahay dartii wax u gowracayo ayuu cimradiisii dhammaystay. Markii ninkii Thumaamo ahaa oo tolkiisii iyo magaaladiisii uu ku laabtay, yaa wuxuu amar ku bixiyey in muxuu ahaa gebi ahaan laga jaro wax allaale wixii soo geli jiray ee muxuu ahaa qolyaha soo geli jiray, in gebi ahaan laga jaro oo wax habeeraat aan loo soo deynin.
Tolkiisana arrintaa maadaama uu ahaa nin aan muxuu amarkiisa la khilaafan oo madax ah, muxuu ahaa sidaas ay iyagana saadkii ay ka jareen oo muxuu ahaa Quraysh waxaa ku dhacay xasaar ama muxuu ahaa in cunadii laga jaro. Insha Allahu tacaala barnaamijkeena dambe ayaan qisadatan kusii faahfaahin doona haduu Ilah yiraahdo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته، فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته. الله الله الله.